Warbixintan Soomaali iyo Ingiriisba waa leedahay, labada luqadoodba way ku qoran tahay. Asal ahaanna waxaa loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed inay gaarto. Ujeedka ka dambeeyana waxaa weeye in shaqooyinkii 4tii sano lasoo dhaafay dastuurka laga hayay iyo dib u eegista dastuurka laga hayay in lagu soo bandhigo bulshada Soomaaliyeed, loogu soo bandhigo caqabadihii ka hor yimid iyo qaabka looga gudbi karo caqabadahaas bulshada Soomaaliyeed loo soo bandhigo si ay aragti uga helaan, kadibna waxa uga aadan ay uga gutaan. Warbixintu dabcan waxay ka hadlaysaa arrimaha u baahan in ay hay'adaha dowladdu ama heerarka kala duwan ee hay'adaha dowladdu ay ka wada tashadaan oo ka baxsan arrimaha farsamada oo loo yaqaano arrimaha wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan ayay xoogga saareysaa. Xulashooyin iyo khiyaaraad badan oo laga diyaariyey oo u sahli doona madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu markay isugu yimaadaan si ay uga wada xaajoodaan ama uga wada hadlaan arrimaha siyaasadda u madlan in ay ka helaan weygii ama habkii ay raaci lahaayeen. Ama waxay soo koobaysaa diraasaad ama diraasooyin la sameeyey, cilmi baarisyo la sameeyey oo ku saabsan arrimaha siyaasiyan laysku hayo, oo ay ka mid tahay caasimadda, oo ay ka mid tahay qaybsiga kheyraadka dabiiciga, oo ay ka mid tahay maaliyadda guud ee dowladdu, oo ay ka mid tahay maqaamka caasimadda iyo arrimo badan oo doorashooyinka iyo siyaasadda iyo dimuqraadiyadda iyo hanaanka dowliga iyo awood qaybsiga iyo arrimahaas oo dhan ay ka mid yihiin. Warbixintu marka waa warbixin faahfaahsan oo ay ku lifaaqan yihiin dukumentiyo badan oo heshiisyo badan oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dhexmaray hadda ka hor, heshiiskii cadaaladda ama Jowhar lagu galay hanaanka cadaaladda iyo asluubta, heshiiskii doorashooyinka iyo kheyraad qaybsiga ama wadaagga kheyraadka ee lagu galay Baydhaba June 2018-kii, heshiiskii u dambeeyey ee doorashooyinka dadban lagu aaday ee ku lifaaqnaa jadwalka ama tubta loo dhammaystirayo dastuurka iyo hanaanka dowliga iyo dowlad dhiska loo dhammaystirayo. Marka warbixintu waxay koobaysaa arrimo badan oo ballaaran oo dastuurka ku jiro, dastuurka arrimaha siyaasadda iyo wadaxaajoodka u baahan ah.
Waxaa kaloo su'aal oo aad muxuu ahaa ma taqaannaa noo raacinaysaa, dastuurka waa qabyo, ayaantii hore waa tii lagu noqday oo la yidhi intaasoo ah qodobna waa laga bedelay, waa farsamadii baa la hagaajiyey, qaarna waxa weeyaan waa la bedelay. Maxaa cusub oo marka hadda soo kordhay oo muxuu ahaa dastuurka ku jira? Maxaa hortaagan se hadda in la yidhaahdo almost wax badana la sameeyey oo waa dhammaystiran yahay maaragta?
Dabcan dastuurka 2012-kii bishii Agoosto ayaa si ku meel gaara loo qaatay, waana lagu dhaqmaa inta oo dastuur kale oo bedelaya la helinaya asagaa lagu dhaqmayaa. Dastuurka ase la hirgeliyey 2012-kii ayaa wuxuu dhigayaa qaabka dib loogu noqonayo dastuurka oo ay hogaaminayaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo la socod dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddi baarlamaan oo labada gole ka kooban oo la yihahdo guddiga la socodka. Waxaa kusoo biiraya marka arrimaha wadaxaajoodka iyo arrimaha maamulka si ay u fududeyso wasaaradda arrimaha dastuurka ee heer federaal. Hay'adahaas iyo hay'adaha dhigooda ah ee dowlad goboleedyada way ka howlgaleen dib u eegista dastuurka. Waxaa soo baxday marka markii dastuurka lagu noqday in qaar ka mid a qodobada dastuurka ama qeybaha dastuurka ay u baahan yihiin keliya toosin farsamo iyo dib u qorid iyo ka hagaajin dhanka luqadda ah, qaar ka midana ay u baahan yihiin in heshiis siyaasadeed laga gaaro oo dhinacyada badan oo siyaasadda iyo nidaamka dowliga taabanaya iyo nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada taabanaya. Waxay u baahan tahay in siyaasiyiinta dalka, gaar ahaan kuwa maamula labada heer ee dowladdu, inay heshiis ka gaaraan.